Haatanna waxaad ku soo dhowaataan waraysi xiisa badan oo la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa wuxuu ka hadlay xaaladaha haatan ka taagan wadankaasi Itoobiya. Qeybta koobaad waraysigaas kusoo dhowaada.
Ogaadeenya waxaa weeye waa runtii kolley waxaa fiican inaan ka hadalno marka ugu horeeya xaaladda gumaysiga iyo xaaladda halganka gobonnimo doonka ah. Gobonnimo doonku halganku si fiican buu u socdaa. Shacabka iyo ciidamada geesiyiinta ee dagaalamaya runtii si fiican bay halganka u wadaan. Moraalkooduna aad buu u kacsan yahay. Waxaa inuu moraalkoodu kor u kaco qayb libax ka qaatay dhibaatada iyo burburka ka socda gumaysiga ku socda, ama ha ahaado midka jooga Ogaadeeya ama ha ahaado midkii dowladda dhexe amase dowladda Addis Ababa ka dhisan. Waxa weeyaan waxay leeyihiin gabolkii ayay leeyihiin. Taasu kaalin weyn bay ka qaadanaysaa halganka iyo moraalka kor u kacay. Waxaa kaalin ka qaadanaysa guulaha ay ciidanka gobonnimo doonku ka gaadheen gumaysiga, oo ay ciidankiisii ama ha ahaadeen qoladii hawaarinta ha ahaadeen ay u soo u tababareen shacabka inay gumaadaan, ama ciidankii Itoobiyaba ha ahaadee ayaa maaragtay kala yaac iyo dhexdiisa oo dagaalamaya ayuu ku dhex jiraan. Marka waa la fahmi karayaa inay u dhammaatay oo ay runtii gabagaba uu sii joogo maamulkii gumaysiga ahaa ee Ogaadeeya ka jiray. Waxaa kale oo jira dee gumaadkii waad garanaysaa, wuu cargaagtamayaa oo waa geydhad. Waxay ku geydhanayaan dhibaato markii ay ka soo gaadho ama ay ku guuldaraystaan miidaanka goobta dagaalka, waxay weli ku geydhanayaan shacabkii iyo xoolahoodii. Taasuna way iska socotaayoo ilaa dee gumaysi meesha ka dhammaado gumaysiga dhibkiisuna wuu jirayaa uu shacabka ku hayo. Dalku hadda wuxuu ku jiraa dal xagaa buu ku jiraa, qaybo kamidana awal horeba abaartu way haysadoo dhinaca waqooyiga iyo galbeedkaa sii durugsan ee Ogaadeeya, gobolka Shiniili iyo abaar baa ka jirta, abaartiina weli sidii bay u jirtaa runtii. Xagaa inta kaleeto xagaa iska diiran bay ku jiraan. Marka xaaladda Ogaadeeya waa guud ahaan waa sidaas.
Doctor Maxamed Cumar Ismaaciil, dowladaha Afrikaanka xiliyadan oo kale waxaad moodaa markii ay dhowr iyo 20 sano ay gaadhaan in ay galaan xilli kala guura, shucuubtaas ay xilli kala guura gasho. Balse guud waddanka Itoobiya xaaladiisa iyo halkay u socoto waxaa lala socdaa toddobaadadan ama muddo ku dhowba hadda dhowr iyo 20 maalmood waxaa la dhihi karaa in ay rabshado iyo dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Bal maxaa iyadana si kooban xaaladda Itoobiya?
Xaaladda Itoobiya waxaa weeye runtii la yaab ma laha xaaladan cusub ay hadda gashay. Waxaan odhan karayaa aad iyo aad bay u dib dhacday, ama ha ahaato bilowgiisa ee hore Itoobiya ama ha ahaato waktigan hadda ay haysteen qoladan EPRDF la yidhaahdee wayaanuhu u taliyo, TPLF u taliso gaar ahaan. Waxa weeyaan Itoobiya waa dhodhoob dhowr iyo 80 qowmiyadood ayay laba qowmiyadood qabsatay oo Abasinia la odhan jiray. Tan iyo waagaasna waxay ku haysteen xoog bay ku haysteen iyo dulan. Hase ahaatee baraaruga shacabka ay Itoobiya haysato oo markaa hoos jiray iyo shisheeyaha oo Itoobiya maamulka kolba markaa ka jira gacan ku siinayay oo dowladda aynan iyadu tii go'aanka xorta a lahayn aan ahayn isku dhoobdhoobka isku xajinaysay, ama xagga siyaasadda ha ka taageereen ama xagga dhaqaalaha ama xagga militariga ciidanka ha ka taageereen, taageero yacnaa khayrulcaadi ah oo caalami ah ay talis maamuladii kala dambeeyey Itoobiya ay haysteen ayaa cimri dheerarkan u keenay. Hase ahaatee maanta shacabkii ay gumaysanaysay oo indhaha kala furay oo baraarugay, xuquuqdoodiina ku baraarugay, U dagaalamaya iyo waxaa isku soo beegmay cadaadiskii oo weli sidiisii u socda. Waad la socotaan dowladdii 2005 2005-tii doorashadii ahayd, shacabku markii la afduubay oo la xasuuqay, shacab baraarugsan oo jaamacadaheedii ay yihiin kuwii yacnaa ardaydii jaamacaduhu ay kaceen. Waad la socotaa, waa lala socdaa inay Etoobiya markiiba ay 200, maalintii ugu horreysay 200 oo qof ay dishay, kadibna ay xidhay siyaasiyiintii oo dhan iyo wixii wax dareemayadoo 40,000 oo shacabka Oromadii iyo Amxaarada u badan ayay xidhxidhay si ay ugu aamusiiso. Gardarro garab bay ahayd oo caalamku kama hadal, lagamana hadal. Markaasay ahayd marka uu yidhi Ogaadenyana waan yani maad aragtay waan tirtirayaa halganka Ogaadeenya ka socda ee uu bilaabay xasuuqa iyo cunaqabataynta dalkeenii laga gooyo, xataa dibadaha oo dhan laga magaalooyinkii waaweynaa xataa la kala xidhay. Markaa weeye marka uu bilaabay ee qorsheeyey inuu sameeyo hawaarinta dadka gumaadaysa, ciidankiisana nasinaysa oo gidaarka isaga dhigaysa xabadda gobonnimo doonka. Marka taas markii ay bilaabeen, shacabku weli sidiisiibuu u baraarugsanaa, laakiin markii ay tahay in wax
Doctor, maxaa keenay hadda, maxaa keenay doorashadii waddanka Ethiopia sanadka way dhacday, xilligii waxaa lagu jiray wasiiradii iyo dowladda dhisitaankeedii, maxaa kusoo beegay xilligan shacabku inuu arrintan keeno?
Taas waxa weeyaan weli dagaalka aan hadda ka hadlayay wuu socday iyo dadaalka halganka gobonnimo doonka shacabka reer Ogaadeeya wuu sii laba jibaarmay oo taa kuma uuna hakanin. Jeel Ogaadeen la sameeyey iyo hawaarin kuma hakanin. Shacabkii qowmiyadaha kale ee Etoobiya ee iyadana cadaadinaysay dagaalkii bay halkii ka wadeen. Waxaana ka garan karaysaa doorashadii hadda u dambaysay, yacni markay doorashadii dhacday 3 bilood oo kaamila dowladdii la dhisi kari lahaa. Haddii la dhisayna weli dowladdii lama dhammaystirin. Taana waxa weeyaan waa gadoodka shacabka kasakow, ayaga qudhoodiibaa intii maxaa la yidhi khayaano ku heshiisa caddaan bay u collowdaa, ayaan iyagii qudhoodii midaysnayn. Marka hadda waxaa keenay gadoodkan, waxaa keenay runtii waxaasa waxyaalo lagu halqabsanayo oo master planka Addis Ababa iyo wuu iska jiraa. Doorashadii oo ay boobeen oo ay 100% ay ku shubteen, adduun weynuhuna uu qaarkoodna ku ammaanay, sida dowladda Maraykanka oo kaleeto. Obama markuu tegay wuu ku ammaano, wuxuu yidhi si habkan dimuqraadiga ahay wax u dhaceen, waxna laga qaban kari waayey gumaadka socday iyo xuquuqul insaan meel kaga dhaca. Marka shacabkiibaa isku tashaday hadda oo ku qaatay muxuu ahaa sharcigii iyo wax walba gacantiisa ku qaatay. Shacabkii wuu gadooday. Marmarsiinuhu waa master plan. Ardaydii jaamacaddaa kacday ee Oromada waxaa kacay, markaa shaqaalihii beeralaydii baa kacay, shacabkii oo dhan baa kacay. Gobolkaasu markuu kacay, gobolkii Axmaarada waxaa ka dagaalamaya jabhado hubaysan oo Arbanyooji Ginbot 7 la yidhaahdo. Waxaa kacay shacab weynihii iyo siyaasiyiintii oo iyagana hubkii hubka qaatay. Marka arrinta hadda Etoobiya ka socota waxa weeyaan kacdoon baa ka kacay aan xataa lahayn madax iyo madax iyo minjaba, dadkii u wada kacay, laakiin waa kacdoon sidii dee la arki jirayna Etoobiya way ku dhiiran weyday oo Itoobiyadii maamulka ahayd baan xataa midaysnayn. EPRDF afartii xisbi ay u kala ay ka koobnayd baa hadda iyagii kala baxay. Qaar shacabkuu raacay oo gadoodka shacabkuu raaceen, qaarna waxa weeyaan waxay qabtaan bay garan la'yihiin. Laakiin meel wax laga qabto oo xataa dalalka reer galbeedku ay ka taageeraan ma ay marayso. Meel khatara Etoobiya maraysaa, waana meeshii loo filayay inay ku dambayso. Sidaa unbayna ku dambaynaysaa insha Allahu. Waxaana rajaynayaa inuu shacabku inuu ka takhalluso maamulkan keligitaliska ahee dhiigyacabka ah ee EPRDF leeyahay.
Waayahay doctor. Waayo doctor, Ethiopia waa qoomiyad aad u fara badan, 93 haddii aan idhaahdo populationkeedu waa mid aad u fara badan. Dadkan iyo qowmiyadan waxaa kala duwan, haddii ay haata ay Ethiopia saa xukuumaddii Addis Ababa ay ku dhacdo, maxaa la filan karaa?
Hadde waxaa la filan karayaa Laba arrimoodba way dhici karaysaa in dadkan hadda Etoobiya kacay ee kacdoonkan sameeyey inay iyagu isu yimaadaan oo ay maamul dhistaan. Ma odhan karayno ma suuroobi karayso, maxaa jira iyagay taasu u taallaa, oo deedna markaa ay maamulkaa cusub ay dhisayaan noocuu noqon doono iyo habka loo qaybsan doono waa mid maad aragtay aan waktigeeda sugayno. Waxaa kaloo dhici karaya dagaal sokeeyahanu inay qowmiyad walba inteeda goosato oo qowmiyad qowmiyad aaminta la waayo, sababtoo ah dadkii isku diin maaha, isku culture maaha, isku dhaqan maaha, isku taariikh ma aha. Qowmiyadaha qaarkoodna awal horeba taariikh waxaa ka dhexaysay iskumaada iyo iskumaysi. Hadda Axmaarada iyo Oromo haddii ay israacaan iyo haddayna israacin labaduba, dee hadday israacaan way tashaday, haddii aynan israacinna dee duruuftaasi way dhex taallaayo. Axmaaray ahayd tii gumaysan jirtay awal hore qowmiyadaha Oromo iyo yani maamulkii Etoobiya Axmaaradu u talin jirtay. Marka cadawad qaan gaadhay baa ka dhaxaysa, cadawadaasi way kala shakisiin kartaa. Haddii ay wax dhisanayaanna waxay noqonaysaa dad kala shakisan oo qofba qofka kaleeto iska ilaalinayo. Maamulkii sidaa lagu dhisaana waad iska garanaysaa inuusan dhexlaynin deganaansho fiican.
Ciidamada militariga Etoobiya toddobaadkan waxaa la arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa iyo deegaano kaloo ka baxsan dhalinyaro yaryar oo arday ah oo dhagaxyaan iyo budad ku eryanaysa. Etoobiya loogama baran arrintan noocaasa. Maxaa keenay hadda in askarta Etoobiya sidii hore gumaadka u geysan weydo?
Sida aad la socotaan, taariikhiyan Etoobiya in yaruna way nooshahay, in badanuna way difaacdaa. Ciidankaa kamida maamulada Etoobiya iyo talisyada Etoobiya ee boqortooyooyinkii hore iyo Dargigii iyo kuwan hadda Wayaanuhu u taliyaan, ciidanka Etoobiya taariikhiyan waa ciidanka aan isagu rafaadsan ee dhimanaya ee waxba haysanin, dadkoodiina la gumaadayo, isla markaana waxay difaacayaan in yaroo nool oo dhaqaalihii waddanka iyo cadaaladii waddanka iyo sharcigii waddanka oo dhan iyagu haystaa. Marka ciidanku wax moral oo haya ma ay jirto. Ciidanku wuxuu ka kooban yahay qowmiyadahan la cadaadinaya ee in la xasuuqo la doonayo ama la xasuuqi jiray. Sidaa daraaddeed waxaad la socotaan qoladan TPLF markay qabsanaysay waddanka, de ciidan aada u fara badan oo iyaga aada uga fara badan oo hubaysan baa isdhiibayey. Ciidanku mar hadduu heerkaa gaadho ma difaaco maad aragtay dawladda uu matilayo, oo waa kii Mingisto ka dhoofay, Harcad ka dhoofay, madaxdii oo dhanna dhoofeen. Sababtuna ma ahayn ciidan la-aan iyo hub la-aan ma ahayn, ciidankiibaa dagaalami waayey. Waxaad moodaa marxaladii inay taariikhdii soo noqotay oo ciidanka Etoobiya uu halkaa marayo. Maxaa jira, nin Oromuhu ma difaacayo Tigree iyo Wayaane, Axmaarana ma difaacayso, waa dadkoodii dadka kacay ama in layntu ay u bannaan tahay. Gambeella dalkoodii baa horey loo gatay iyo Sidaamo oo land grabkii dalkoodii la barakiciyey. Marka hadda ciidanka Itoobiyana wuxuu ka kooban yahay qowmiyadahan kacay ee wadani ee waddankoodii iyo xaqoodii inay gacan inay qaataan helaan doonaya.
La odhan karaa waa suuragal in ciidamada militariga Etoobiya arrintan tadakhul kusoo sameeyaan nidaamka haatana meesha ka jirana, siyaasad ahaanba ay askarta qaar iyo saraakiisha sirdoonka ee Etoobiya ay dabkan ka dambeeyaan, gaar ahaan qowmiyadda TPLF, si ay xukun military ay ugu qabtaan, iyaga oo arrintaas la odhan karo way ugu marmarsiyoonayaan waddanka ammaankiisii oo khalkhal galay? Arrintaasi suuragal ma tahay waad filaysaa?
Waxa weeyaan, ciidanku sidiisaba dhexdhexaad kama aha iska horjeedkan oo dowladdii iyo shacabkii oo dagaalamaya. Ciidankuna awal horeba uu baraagskiisa xeryihiisa ku jiray oo dhexdhexaad ka ahaa ma aha. Ciidanka weeye waxaa dadku ka kacay ee ka gadooday. Ciidanka waxaa maamula qowmiyad yar oo Tigree ah ciidanka haysata, saraakiishiisa iyo xafiisyadiisa waaweyn oo dhan iyagaa haya. Kuwa laga gadooday waa kuwaas. Marka tadakhul hadduu ku sameeyay haddii kaleba waa isla ciidankii uun. Ciidankiina waxa weeyaan hadda waxyaalaha ay tallaabooyinka hadda lagu aqoon jiray Etoobiya u qaadi la'dahay waxaa ka mid a ciidanka qudhiisi baan la aaminsanayn, oo ciidanka haddii beri horeba la yidhi diyaarad kor u kici karaysa ma jirto oo pilotkii duulaabo soo noqon maayo. Hadda waxa weeyaan ciidanka la dagaal gelinayo Armaa inta badanuba ay u gudubtaa xagga kaleeto, dhinaca ka soo horjeeda, laanna waa qowmiyadoodii, waa dadkoodii. Wax dhaqaale iyo wax xishmadi iyo wax ay ku qabaan iyagii caa'iloodinkuna ma jiro maamulka hadda jira. Sidaa daraaddeed ciidanka waxaa loo howlgelin la'yahay. Maxaa ka suuroobi karaya ciidanku? Aarmu kala dhaqaaqaa qudhiisu, sida hadda shacabkii Itoobiyaba u kala dhaqaaqay oo qolo qolo la mudaaharaadaysa ma jirto. Mudaaharaadka Axmaaradu magaalooyinkoodii bay ka wadaan, Oromadu magaalooyinkoodii bay ka wadaan. Reer Ogaadeeya awal horuu tashaday oo dagaalkiisu wuxuu socday weligiibuu soconayay, kuwan oon weli kicin. Gambeella waa kacay, Binishanquul way kaceen, maheradihii waxay gubayaan oo ay u dhammaynayaan wayaanaha ay lahaayeen ama Tigreyga, qowmiyadda Tigreega ah. Marka qowmiyadihiibaa hadda starget isku ah oo istarget garaynaya. Sidaa daraaddeed ciidan wadani ah oo waddanka qabanaya oo dad aan wadaniyiin ahayn ka hortegaya meesha Etoobiya kuma hayso. Waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa ciidanka Soomaaliya jooga ee faraha badan iyo midka Ogaadeeya joogaayo inuu qudhiisu wax goosta iyo wax baxsada iyo wax maad aragtay isdhiiba inuu noqon doono. Marka dagaalka hadda ka socdaay waa dagaal qowmiyadihii ka socda, ciidankuna qowmiyadahaasu ka mid yahay, qowmiyadahaasu ka mid yahay, qowmiyadahaas.